نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkan waa xarunta agoonta Ugaas Khaliif Bundaweyn. Dad fara badan oo maataha kusoo qaxay oo u badan dadka maaragtay webiga jiinkiisa deganaa. Marka waa dad macnaha magaalada ka bixi waaye oo biyihii ku go'doomay oo magaalada banaanka ka bixi waaye maaragtay. Marka halkan ilmihii agoonta ku jirtaa laga saaray intaysa biyaha imaan, marka ayagaa la soo dejiyey. Marka halka ay ku xaysiiyeen saasay tahan, haddana biyihii kagama daba haran, biyihii way ku galeen. Marka insha Allahu tacaala bal haddaan gelayna hadduu ilaado, dad walaala oo jooga maaragtay dalka Sweden ayaa maaragtay xoogaa maaragtay kaalmo usoo diray. Insha Allahu tacaala say u gaartaan u kala gaarsiin doona hadduu ilaado. Oo diris dhan lahaa dadki marka xoogaa iisoo direen. Marka insha Allahu tacaala inaad maaragtay wax dambana waa ka rajeynaa inaan idhaahdo dadkii intaan u gaaraysaa lee soo celaamin waa raadinaya. Reer Sweden ee lacagtaas soo diray waxay ugu soo talagaleen dadka meeshan ku nool.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد، يا رؤوفا يا رحيم.
Maanta waxaan halkan ku qaybinay lacag ay soo dirsadeen walaalo Soomaalida ku nool dalka Sweden, magaalo la yidhaahdo Eskilstuna. Waxaana wakiil u ahaa oo lacagtaas soo gaarsiinay la yidhahdo Cali Maxamed Ciise Cali Asluub. Hadda waa ujeedaan meesha dhibaatada ka jirta, nambarka uu dadka leeyahay waa ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala wixiina soo gaaray intaasay gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad mar kale haddana bal insha Allahu tacaala u damqataan dadkan walaalihiina oo maaragtay mar kale si degdeg haddana wax loo soo gaarsiiyo.
U duceeda dadkan.
Waa dad magaalada ka bixi waayey oo magaalada ay ku xayirantay. Muxuu ahaa mucaawada laga bixinaya jeenta Sundish waa dooni waaye, waa gaari waayeen, waddooyinkaa ka xirmay. Dad meesha ku dhibaataysan ay ahaayeen, waa ka damqannay. Insha Allahu tacala adinkana saa ugu damqateen waxaan Ilahay idinkaga rajaynaa maaragtay inuu Ilaahay cadaabka idinkaga badbaadiyo, awlaaddiina idinkugu xafido. Adinkana u duceeya dadkaas walaalihiina oo idinka soo damqaday ee jeebkooda wixii ku jira idiin soo saaray.
Ku nabad yeela meesheeda. Meeshay ka soo qaadeen Allah ugu soo celiyo. Faatixada mara. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Meesha Allah ku nabad yeelo.
Waa gabar xanuunsan, way qalashaa. Dhibaatadaas ujeeda wejigeeda ku yaalo, macnaha iyadoo dab shidayso ayay ku dul qalashay. Wejigay dabka gashatay, dabka wejiga ay gashatay, maadaama uusan dareen jirin oo qofka uu dhimirkiisa u maqan yahay, dhibaatadaas waxay kusoo gaartay dab ay raashin ku karinaysa. Insha Allahu tacaala intii islaam ama muslimiin ay fiirsanayso waxaan ka codsanaa, ayadoo maaragtay dhibaatadaas qabto, haddana muxuu ahaa barakacaas haddana ugu sii darsamay, haddana qoys macnaha tabar daran ka dhalatay, waxaan idinka codsanaa cid kastoo muslina oo aragto inay u soo damqato oo wixii gabadhaas walaasheeda walabaalka walaashooda Soomaalida muslimadda ah ee wixii awoodaan ay u soo diraan. Muxuu ahaa haddii xitaa cid dhakhtar ku raadin karto xitaa oo maarata awooddaas la helo, ayadana waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala maarata in wixii gabadhaas laga qaban karo laga qabto. Marka waa idin salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
خذ بقلبي للرشاد.